Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkaad nagala socotaan waa Liibaan Show oo alabaad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliya stuudiyihiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Daawadayaal, dhegaystayaal, Liibaan Show toddobaado walba waxaanu kusoo qaadanaa waxyaalo bulshada Soomaaliyeed oo xiise geliya. Haddaba toddobaadkani waxa aanu ku eegi doonaa oo stuudiyaha nagu soo booqday, weliba aada ujeedaan, guddoomiyaha ama aasaasaha, weliba ana guddoomiyaha ana aasaasaha hay-adda Somali American Parents Association, afka Soomaaligana lagu yidhaahdo hay-adda waalidiinta Soomaalida ee Maraykanka. Haddaba hay-addani oo jaaliyadda ama waalidiinta Soomaaliyeed ee wax badan ay kaga xaqabtirto ee gobolka Minnesota ay ku taalo, isla markaasina hay-addani waxaa rangareeya inamo Soomaaliyeed. Sida aad ujeedaan, iminka waxaa nala fadhiya aasaasihii ahna ah guddoomiyihii hay-adda Somali American Parent Association oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed Xasan Maxamuud, oo dadku badana ay u yaqaaniin Abgaalow, anagoo ka wareysan doona waxqabadka hay-adooda, maadaama hay-addu ay focuska ay saareyso waalidiinta. Haddaba waalidiintu dhibaatooyinkooda iyo howlahaasi ayaanu ka wareysan doona iyo waxyaalaha ay u qabtaan. Marka hore ila soo dhaweeya Maxamuud Xasan Abgaalow. Maxamed, marka hore kusoo dhawo Telefishin Qaranka Soomaaliya, Liibaan Show.
Waa mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aashaadi weydiisay waxay ahayd sanadkii 2008-dii baa la aasaasay, iyada oo aan anigu taabtay baahi waalidiinta Soomaaliyeed haysatay markaana haysatay, haddana haysata. Marka waxaan ogaaday in ay iskuullada ku dhiban yihiin. Marka anoo cadhaysan baan sameeyey. Ilaa maalintaas 2008 ilaa maantana dabadaan ka wadni. Waxaan wuxu qabanaa waalidiinta waxa weeye dhowr shay oo muhiima. Waa ta koowaada inaan wax baro oo nidhaahno wixii ay u baahnaayeen, sidee bay iskuulaadka ula socon lahaayeen, siday u fahmi lahaayeen, siday caruurtooda u caawin lahaayeen, iyagoona hadda af Soomaali ma ahaana Ingiriisi iyo Carabi iyo mid kaleba aqoonin, sidee bay u caawin karaan. Marka habkii baan naqaanaa iyaga loo bari lahaa sidii ay u caawin lahaayeen, wax u bari lahaayeen, caruurtoodu ula socon lahaayeen.
Runtii Maxamed, runtii waxaan ognahay waalidiinta Soomaalida ee ku nool dhib gobolka Minnesota, sida adinkuba aad sheegteen, waxay dhib ku qabaan ayaga iyo caruurtii isfahan la-aan, inay isfahmin, caruurtii oo Ingiriis ku hadla, waalidiintii oo af Soomaaliga weli ku hadla, ayagana Ingiriiska aysan baran. Marka sidee uga caawin kartaan marka waalidiinta? Ma ayagaa iskuul u furaysaan mise ma idinkaa turjumaan u sameynaya? Sidee arrintani ku suurtagali doontaa marka, Maxamed?
Caruurtu iskama tegin oo Soomaaliga kama tegin, hooyadaa meesha geysay. Haddii aynu dib u noqono, dhaqankii Soomaaliyeed u noqono, hooyadu maalinta uu ilmuhu caloosha galo heestay uu ku bilowda way ku dhali jirtay. Ilmuhu markaa markay dhasho heestii buu maqlayaa. Markaa hooyadu waa u sheekeyn jirtay, hooyadu waa la joogi jirtay, way ogaan jirtay. Xataa markay miigii la joogay ee xoolaha loo diro, fiidkii agteeday soo fadhiisan jirtay: "Iiga sheekee maanta waxaad aragtay." Markaas iyaduna xitaa sheekooyin cusub uga sheekeyn jirtay. Hooyooyinkii Soomaaliyeed waxaad moodaa inayna markay Maraykan yimaadeen mas-uuliyaddaaba inay gafeenba. Ilmihii marka haddii lala hadli waayo, number one, ta koowaad, haddii ilmihii uu waayo waalid daba socdo oo iskuulkii imaanaya, waa ta ugu koowaad, oo yaqaana macalinkii ilmihiis, oo yaqaana mataqaanaa counselorka ama qofka mataqaanaa la taliya ilmaha, oo yaqaana mataqaanaa principalka iskuulka. Haddii aan waalidka intaas samaynin ee aan ka warhaynin, ilmihiisana Af Soomaali baran maayo, xidhiidhna mada wada yeelanayaan. Waxaa kale oo jirta, annagu iskuulka aan u furno waxa weeye waa qolo walba, group walba waxaanu siinaa 6 wiig oo wiigiiba maalin tahay, Oo ugu badnaan 3 saacadood ilaa 2 saacadood iyo badh baa waxaan siinaa training siday waxaan uga shaqayn lahaayeen. Trainingkaasuna waa training maadada la dhigayo culumo badan oo xaggan Soomaaliyeedna annagaa ka shaqaynay, culumo mataqaanaa Maraykanana ay soo dhigeen oo la dirsay oo jaamacadaha lagu dhigo. Marka ay dhammeeyaan, laba shay bay bartaan. Waxay bartaan labada shayga ugu koowaad waxa weeye, waxay bartaan ilmahooda sidee aad ay ula socon karaan. Waxay bartaan ilmihiibaa waxaa uu arkaya iyadoo uu noqday uu ku soo ordaya waalidku leeyahay, "Haye, maxaa ii sheeg, GPA daadu maxay tahay?" Marka waa baraa GPA da sida loo calculate karayo, sida waxoo dhan baanu baraa. Maxaa maanta aada soo qaadatay? Haye, homeworkii aawe? Marka badanaaba kuwa waaweyn aan homeworka ka shaqaynin waxay yidhahdaan, "Ha ha, hooyo, homeworkan iskuulkan kaga soo shaqeeyey." Waana been. Waxay iskuulka ka shaqeeyaan male. Waa inay mataqaanaa garan karaan inayna iskuulka, okay, iskuulka kaga shaqaysahay, soo fadhiiso, saacad wax akhrisaynu leenahay markaa.
Aad iyo aad. Marka waalidkiyaaba dhahaya marka soo
Waalid soo fadhiiso leh. Waxaan baraa hab la yidhaahdo mataqaanaa saacaddii waxbarashada iyo goobtii waxbarashada oo gurigaa yar gudihiisa ah.
Gartay. Marka waalidkii iyo caruurtii isku filnaansho ah inay wax wada akhristaan, olow waalidku uu ahaa uu ka dhigan la ahaa, ayaad waxbarashadii inaad u samaynaysaa.
Waan u sameynaa si ay u gartaan.
Marka xaafadda Soomaalida ugu badan ayaad inoo sheegtay inaad abaarteen, oo xaafadda Soomaalida ugu badan oo la yidhahdo Cedar oo waalidiintu degan inaad wax bari doontaan. Marka barnaamijkan waxbarashada waalidiinta ku saabsan goormuu bilaami doonaa iyo sidee sana u waxbari doontaan? Laga yaaba waalidiin fara badan oo ku noola weligoodba af Soomaaliga hataa aan soo dhigan.
Soomaali waxa weeye, ilmaha yar soo cuntada markuu cunayo maxaa la siiyaa? Qaadadaa loo daraa, afkaa loo geliya.
Waa gartay.
Cilmigii baan afka u gelinayn. Marka qoladan Cedar waxaan u wacay waxa weeye mashkila iyaga iyo iskuulkii ay caruurta geysanayeen ee xaafadda ku dhex yaalay mashkila ka dhex taalla.
Ma isku xaafadii?
Xaafadda lafteeda.
Gartay.
Haddaanu nahay hay-addanna, hay-adda waalidiinta Soomaaliyeed ama SAABA la yidhaahdo, waxay siisay chance iyaga inay yidhahdeen bilaash xoola laidinkama rabo, annagaa waktiga gelinayna, materialka idiin keenayna, waa laydiin dhigayaa, kaalaya. Waa qaadan waayeen. Welina hadday isu yimaadaan oo noo yeedhaan waa baraynaa. Weliba sababtaan saa u leenahay waxaa weeye xafiiska, waxa weeye xafiiskan hay-addan meesha ugu dhow, xaafadda ugu dhow waa Cedar meesha ku yaallo. Marka xaq weyn bay ku leeyihiin.
Aad iyo aad.
Marka taas haddii la eego, waxa weeye waxaad moodaa markay iskuulka noqotay, iskuulka inay kaba baqayaan baad moodaa. Marka ummadu ay baqdana waxaa luma waxa la yidhaahdo xuquuqdii ay lahaayeen baa ka lunta.
Aad iyo aad.
Waxaa igu maqaalo ah iskuulkaas inaan caruur waalidiintu gudaha geli karin.
Iskuulka laftirkiisa?
Gebigiisaba.
Sababtana?
Baladba waxaa igu maqaalo ah in iskuulkaas Ayna geli karin waalidiintu.
Aysan geli karin.
Waxaa igu maqaalo ah in ayna waalidiintaas iyo macalimiintu is arki karin. Waxaa igu maqaalo ah in maamulaha iskuulka intuu shiriyey macalimiinta, "Waa laydin leynayaa haddaad waalidiinta aragtaan." Waa mashkilo weyn weeye. Marka waxay lumiyaan ma laha mataqaanaa wax activity iyo inay iskuulka ka qabtaan ma leha. Iskuulka parent teacher conference rasmiya weyn ma laha. Ma ay yaqaaniin ardadoodu waxay dhiganayso. Waxaa kale oo ah ma ogsoona iskuulka dhanu inay iyagu powerkii xukumay ay yihiin. Ma ogsoona.
Waalidiintaasna.
Waalidiintaas. Marka hadday inoo imaan lahaayeen, waxaasoo dhan baan bari lahayn. Waxay ma ogsoona inaan aan la qaban karin election boardka ah ilaa waalidiintaas halkaa fadhido oo iyagu doortaan. Ma ogsoona inay, mataqaanaa, xaq u leeyihiin inay classkooda geli karaan, ilmahooda ag fadhiisan karaan, dhegaysan karaan waxaa loo sheegayo, aroortii imaan karaan, la quraacan karaan. Waxaasoo dhan ma ogsoona. Marka maadaama waxaasoo rights ayna aqoonin, waxaa laga doonayaa hadda iskuulkii annagu waa waxbaan kala qabanay, dacwooyinkii baanu u qaadnay, lawyeraanu u keennay, weli waa rabnaa inaan wax u qabanno. Laakiinse yaad caawin kartaa? Qofkii isagu iscaawiya baad caawin kartaa.
Marka gudoomiye, maadaama idinku hay-addii waalidiintu aad tihiin, dhibaatadana laidin soo sheegay, iskuulkii waa tagteen, dabcan waa dacweyseen. Marka dadkii iskuulka ka shaqeynaya, madaxdii, maxay idin yidhahdeen marka?
Waa denial, waa diidan yihiin.
Waa diidan inay halkaas sameeyeen.
Inay gebagaba aad ridda ka soo gashaan.
Ma jiraan waalidiin idinla soo xiriirtay ase hay-addaas hay'addiina oo kale oo cabashada idin soo gudbiyey?
Ha.
Marka ayagu diyaar mu yihiin waalidiintu? Marka waxaad u sheegteen ma qaateen?
Qaarkood waa qaateen. Qaarna waxaaba la igu maqaalaa, ninkii wuxuuba intuu waalidiintii telefoonna u diray buu wuxuu yidhi, "Waan ogahay in adigii ninkaaga aydan isku qoreen." Oo haddaan markuu yidhaahdo, "Waan ogahay in adigii ninkaaga isku qoreen," oo maxaa kaa galay adigoo maxaad la seexataa, girlfriend waa maxay?
Waa gartay.
Waa iskuma qoreen haddaad doontid. Marka laakiinse qofku waa inuu xuquuqda uu leeyahay fahamsan yahay oo isagu ku dagaalami kara.
Aad iyo
Marka annagu waxa aanu samaynaa waa uun informationka ama lawyer baanu tagnaa oo nidhahnaa, "War dadka caawiya," ama hay-adaha sare iyo dowladda sare baan gaadhsiinaa.
Aad iyo
Laakiinse dadka laga rabo inay dagaalamaan oo wuxooda la soo baxaan waa waalidiinta.
Waalidiinta.
Ay.
Haddaysan waalidiintu soo bixin, marka idinkuna wax ma qaban kartaan?
Waxba ma qaban karo. Haddayna soo bixin, waxa weeye wax ka jira ma jiraan. Ilaa hadda iskuulkaas isaga laftiisa inkaar baa ku dhacday. Waa iskuul saddex jeer baa 3 sannadood baa dacwadiisa.
Imisa caruur baa dhigata Soomaalida tiradooda?
Markii hore waxay ahayd 120. Waxaa la ii sheegay sanadkan 50 waalidiintii dhiganaysay inay ka tageen. Hadda 50 dhacday waa dhib weyn weeye.
Dhib weyn.
Ah.
Waa gartay. Marka runtii waa iskuul u dhow xaafadda Soomaalida ay degan tahay, isla markaasina ay u lugeyn karaan caruurtii.
Ha, waxay ka u doortaan hooyadii iyadoon dhar culus qaadanba intay soo degto elevatorka isu taagta galka iyo iskuulka tiraahda. Waa faa'iido weyn. Laakiinse faa'iido weyn in lagugu addoonsado maaha.
Aad iyo aad.
In lagugu addoonsado faa'iidadu ma aha. Waa ta koowaad. Maxaan ku idhaahdaa, iskuulkaas faa'iidada ay ku qabaan waxaa maanta ka weyn khasaaraha ay ku qabaan.
Aad iyo aad.
Baa ku ka weyn. Waalidiintu dacwooyinka ay soo gaarsiiyeen waxaa ka mid ah diin baaba lagu dhigaa iskuulka.
Waa diin Lagu dhigaa.
Diin. Diinta Christianity.
Waa lagu dhigaa, ilmahan loo dhigaa.
Loo ilmaha loo dhigaa. Waa arrin aada u culus weeye.
Aad iyo aad.
Allegation aada u culus. Aniga waa laygu yidhi, laakiinse waalidiintii waa wada leeyihiin.
Aad iyo aad.
Marka waxa aan kula talin lahaa inay soo baxaan oo quwaddooda ogaadaan, oo markay quwaddooda ogaadaan ay yidhaahdaan, waxaas iyo waxaasaan doonaynaa iskuulka yidhaahdaan.
Aad iyo aad. Waa hagaag, daawadayaal, dhegaystayaal, waxaan filayaa inaad ka wada hesheen guddoomiyaha Maxamed Xasan Maxamuud Abgaalow oo ah madaxa hay-adda Somali American Parents Association. Runtii hay-addani waxyaalo fara badan ayay kaga xaqabtiri kartaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Cedar. Haddaba sida la sheegayo, iskuulka aadan ka warqabin, caruurtaadana dhiganaysa, isla markaasina aadan ogeyn, dabcan xuquuq baad u leedahay inaad carruurtaada soo booqatid. Haddaba sidee ku heli kartaan? Sidee codkiina oo ku midayn kartaan oo iskuulkiina oo dib loogu soo celin karaa oo idinkoo maamulaya? Waa inaad la xiriirtaan hay-adda la yidhaahdo Somalia American Parents Association ama hay-adda waalidiinta Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ee xaafadda Cedar ayay ku taalla hay-addani.
Abgaalow, runtii waxaad sheegtay inaad waxbarasho aad u samayn doontaan waalidiinta. Waxbarashadiina goormaa la bilaabi doonaa marka iskuulkii?
Mar walba waxay bilowgu ku xidhan yahay dadkii inuu Ay.
dadki inuu yimaado. Waa gartay.
Marka waxaanan wax wakti baan gelinaynaa, lacag baan gelinaynaa. Marka waa in dadkii dad wax loo dhigi karo ay noqdaan.
Aad iyo aad.
Haddii afar qof kuu timaado, waa afartii qof dee xaq bay u leeyihiin wax loo dhigo, laakiinse culays baa kugu fuulayo, kharash weyn baa kugu fuulay.
Aad iyo aad.
Laakiinse 20, 15, ugu yaraan 20, 25, 30 hadday yimaadaan, waxa weeye dad dhan baad wax bartay.
Gartay.
Dadkaa dhan aada wax bartay, fariintii waxay gaadhaysaa 30kii wuxuu gaadhsiinayaa 300 oo qof.
Gartay.
Waa wax weyn weeye.
Aad iyo aad.
Inay wixii kale bartaan oo qolaba wax bartaan. Waxaa kaloo faa'iidada ku jirta waxaan aan barayna waxa weeye, waalidiinta aan wax baro qaarkood baa ka soo baxaya inay iyagu waalidiinta train gareeyaan.
Macallin ay sii noqdaan.
Macallin sii noqdaan. Markaa sii dayn mayna kuwaa macallinka sii noqonaya, waa haynaynaa, haddaan doonno mushaar baan u qoraynaa.
Laakiin marka aad fiirisid waalidiinta Soomaalida ee ku nool Maraykanka iyo qurbahaba, caruurtooda focuska ma saaraan, waxay badanaa ceersadaan lacagta, sababtoo ah biilal baa laga wada sugayaa. Marka sidee loogu dhaadhicin karaa marka inay caruurtiina ay ka warqabaan iyo waxbarashadiina ayagu laftirkooda wax faa'iidaystaan, haddii ay wax kororsadaanna ay shaqo ka fiican ay heli karaan marka taas?
Khasaaraha ugu weyn waxa weeye haddii bini aadamku uu maadi noqdo oo lacag uun eego, waxaa lumaya wixii kale ee qiyamkii iyo akhlaaqiyaadkii iyo caruurtii la haynayay baa lumaysa. Marka de anigu waalidka wax kale oo aan u hayo ma lahae, waxa weeye isu miisaama wiil yaroo cad ama gabadh yaroo cad oo dhashay ya oo u baahan waxqabad iyo $500.
waxbarashada Iskuma qalmaan.
Intaas un baan odhan lahaa.
Waa gartay.
Mayartan deydayeen hunoy daydayeen raadiyeen hunoy dooxa weyne ee dusmiyo hunoy dayrka.
Waa hagaag daawadayaal dhegaystayaal, weli waxaanu bartamaha kaga jirnaa waraysigii gaabnaa aan ugu talagalnay weliba hay'adda Somali American Parents Association, oo runtii ah hay'ad u qaabilsan inay wax u qabato waalidiinta Soomaaliyeed iyo caruurtooda ee ku nool gaar ahaan gobolka Minnesota, Soomaalida ay ugu badan tahay xaafadda Cedar. Haddaba hay'addaasi waxaa nala fadhiya, sida aad ujeedaanba, guddoomiyaheedii, islamarkaasina waxa uu arkay waxyaalo runtii waalidiintu ay u baahan in laga qaxtiro, sida iskuullada ay dhibaatooyin fara badan ay kaga haysato. Haddaba haddaad waalid tahay ood ku nooshahay xaafadda Cedar, la soo xiriir Somali American Parents Association, taleefanadeeda iyo weliba meesha aad ka heli kartid oo shaashadda Liibaan Show aad ka daawanaysid. Haddeed aad iska seexatid, waxaa laga yaabaa inaad seexatay nin seexday, maxaa layidhi, saaciisa duba dhalay. Haddaba waddankan Maraykanka xuquuq fara badan ayaanu ku leenahay. Waa inaad xuquuqdiina aada raadsataan, sida Abgaalow oo kale, oo hay'adooduna waxay diyaar idin leeyihiin inay albaab walba ay idin garaacaan oo wax walba ay idin sameeyaan. Gudoomiye, sida adiguba aad sheegtay iyo hay'adaada jaaliyadda ku daawanaysa iminka, runtii hay'adiina wax weyn ayay u qabataa, ase runtii magacaadana aad ba ugu wanaagsan yahay waalid hadday ku kaalmayso iyo caruurtii. Xaggeed laidinkala soo xiriiri karaa, xaggeena degantihiin idinku?
Waxaan degannahay 1929 South Minneapolis.
Gartay.
Waxa weeye waa buildingkii ay lahaayeen, ay leeyihiin
ABC, gartay.
ADC. Waa meeshii berigii hore ay xawaaladuhu ku jiri jireen qaybtaa.
Korkaas.
Hay, buildingkaa haddii la soo galo waxaa Xafiiskayga ku yaalaa 101.
Gartay.
Telefoonkooda waxa weeye waa 612 359 4949.
Waa gartay. Waalidiinta ku daawanaysa marka, talada ugu wanaagsan, maadaama anagu barnaamijka gabagabadii aan ku jirno, aada u jeedin lahayd marka maxay tahay? Marka talada ugu wanaagsan oo waalidkiina idinkugu imaan lahaa, ay indhahoodana ay furi lahaayeen, barnaamijkaasina ay kaga qayb gali lahaayeen, maxay tahay?
Talada ugu weyn waxay tahay ee ugu qiimaha badan, waalidow, inaad ogtihiin xuquuqda aada leedihiin inaan cidino idinka qaadi karin.
Gartay.
Waa inaad taa barataan. Waa ku celinayaa, xuquuqdiina inaan cidu idinka qaadi karin oo aada haysataan. In haddii iskuul ama kii iminka idinku agyaallay ha ahaado ama iskuulaadka Minneapolis Public School ku yaalla oo dhan ha ahaadee, haddii uu idinku xadgudbo, u taga oo kala hadla oo dooda. Marka waxaas u dhacayaana xadgudubkiina ku dhacayo, muuqaalkiinii baa meesha ka maqan. Waxaa jirta in mataqaana iskuulaadka marka la sameynayo budget baa loo sameeya, maaliyad baa loo sameeya. Haddaadan maaliyaddii adigu aadan dhinaca fadhiyin, wixii ay doonayaan bay ku samaysanayaan.
Aad iyo aad.
Adigana waxaagii aad adiguna baahi khaasaad leedahay. Marka inaad wax walba ligliga baa la yidhi, haddaadan ligliga haysan oo geeskaa ku dheganayn, meel la gaari maysid.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka inaad caruurtiina la joogtaan, caruurtiina ka warhaysaan, iskuulka tagtaan, ku noqnoqotaan, ogaataan, macalinka barataan, iskuulka lagaa bartaa loo baahan yahay.
Aad iyo aad.
Haddaadan intaa yeelin, ilmuhuna waa lumaya. Taas waxa weeye waa arrinta guud ee waalid ahaan. Intan yarna waxaan ku lifaaqayaa waa waalidka Soomaaliyeed ee ragga ah. Ilaah baan idinku dhaarsay, sidan isu dhaama. Maalin dhan baan ka hadli doonaa waxaa idin haysta iyo waxaad yeelaysaan iyo waxaad samaysaan. Ceeb bay tahay inaad adiga oo xoog Alla ku siiyey oo caafimaad Alla ku siiyey in xaaskaagu barafkaa ilmo jiido oo geyso iskuulkii, adiguna aada huruddo ama meel iska taagan tahay. Ceeb bay tahay. Qaar baa waxay yidhahdeen, anigu de shaqaan ku mashquulnahay. Warka cad miyaad ka shaqo badan tahay? Haddaad ka shaqo badan tahay, waa gar baan ku leenahay, ahle shaqaad ku maqan tahay. Laakiinse haddaadan ka shaqo badnayn oo isagu kaa shaqo badan yahay, isagu jaanis buu carruurtiisa u helaa.
Aad iyo aad.
War carruurtiina jaanis u hela. Gabdhaha Soomaaliyeedna mahad guud baan u jeedinaya.
Waa gartay. Waa hagaag, daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa toddobaadkan Liibaan Show. Waxaanu kusoo qaadanay barnaamij khaasa oo ku saabsan oona ku aadan weliba waalidiinta, khaas ahaan waalidiinta ku nool xaafadda Cedar ee xaafadda Soomaalida ay ugu badan tahay ee magaalada Minneapolis. Barnaamijkan oo ah aanu ka wareysanaynay guddoomiyaha Somali American Parents Association, Maxamed Xasan Maxamuud oo loo yaqaan Abgaalow, oo runtii waxyaalo fara badan ay u qabanayaan jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota. Haddaba wixii faahfaahin oo dheeraad aad u baahan tahay oo su-aal ku saabsan aada u qabtid hay-adda waalidiinta Soomaaliyeed ee America, kala xiriir taleefonka shaashadda iyo adreskeeduna. Waxa uu inoo sheegay inay buildingka oo keliya oo colorka greenka ah oo ku yaala xaafadda Soomaalida Cedar waa Afro amina yidhaahda ADC buildingkaas.
African Development Center.
Buildingkaas ayuu ku yaalaa. Wixii faahfaahina African Development Center ayaad kala socon doontaan meeshaasi haddii aad u tagtaan Somali American Parents Association. Haddaba barnaamijyo badan ayaanu idinkala soo socodsiin doonaa hay-adda Somali American Parents Association haddii eeba yidhaahdo. Doodo fara badan ayaanu keeni doonaa waalidiintii iyo caruurtooda weliba heshiis ka dhexayn doona oo wada samayn doonaan iyo waxbarashadiina meesha ay marayso. Haddaba ballantaa laga faaidaysto waxbarashadaasi ee aad baad umahadsantahay.
Thank you very much.